بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. وقال صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo. Mowduucu maanta wuxuu ku saabsan yahay isxisaabi intaan lagu xisaabin, ama muxaasabatu nafsi, qofkii oo naftiisa xisaaba inta aan xisaabtii weyneed aysan imaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu u yeeray ama u dhawaaqay dadkii muuminiinta ahaa ee iimaanka laga helay. War dadka muuminiinta ahow, ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Waxaa muuminiinta loogu yeerayaa cabsida Ilaahay ayaga ayay anfacaysaa. Dadkii kale marka cabsida ka hor waxaaba loo baahan yahay islaamka in loogu yeero. Marka muuminiinta Ilaahay leeyahay Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahay markii la sheegayo waa ay fududahay, laakiin markii lala imaan tago waa ay adag tahay. Waxa weeye cabsida Ilaahay haddii la qeexo, imtithaalu awaamirillaahi wajtinaabu nawaahiih. Qofku waxyaalihii Ilaahay faray inuu fartoomo oo la yimaado, waxyaalihii Ilaahay uu ka reebayna uu ka dheeraado. Haddii qofku intaas uu la yimaado, xisaabba waaba uu isxisaabayba ruuxaasi, oo si dhammaystiran ayuu isu xisaabay. Marka Ilaahay ka cabsaduu leeyahay Ilaahay, waltandur nafsun maa qadamat ligad. Nafina ha fiiriso waxa ay hormarsatay berri, waxa ay u hormarsatay berri. Waxaa laga wadaa maalinka qiyaamo, markii dhimashadaada wixii ka dambeeya ayaa laga wadaa. Maxaa yeelay waa dhowdahay, sida berri ay u dhowdahay ayay u dhowdahay. Qof kastana berridan nagu dhow inuu dhimo doono, berridii hadda runta ay u noqon doonta ma oga. Midda kale waa ay dhowdahay. Imaamu Shaafici ayaa waxaa la weydiiyey waxa dhow iyo wax kasii dhow. Markaas ayuu yidhi: wa kullu maa tartajii qariibun waalmowtu min kulli daaka aqrabu. Wax kasta oo aad rajaynaysid waa ay dhow yihiin, waxaase kasii dhow dhimashada. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay berri wixii ay naftu u hormarsatay ha fiiriso. Inaad camal saalix ah oo wanaagsan aada hormarsatay iyo wixii xumaa inaad hormarsatay, inay naf kasta wixii ay hormarsatay ha fiirisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Fiiro oo fakar ah weeye, ku fakar oo xisaab waxaad hormarsatay. Haddii aad hormarsatay wax wanaag ah, hadda alxamdulilaahi, wanaagga sii badi. Haddii wixii aad hormarsato kaa soo dhacay ay ahaayeen wax xun, ka toobadkeen, ka laabo, iska tirtir. Hadda diiwaanka lagugu qoray acmaasha xun waa uu furan yahay in lagaga tirtiro, laakiin waxaa la gaarayaa waqti aan la iska tiri doonin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay naftu ha fiiriso waxay berri u horumarsatay.
Maxaa yeelay markii ruuxu Ilaahay uu la kulmo maalinka qiyaamo, wuxuu arkayaa wixii uu hormarsaday ayaa la hor keenayaa. Oo xadiidkii saxiixa ahaa waa tii uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allah laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Qof kasta oo adinka in ka mid ah Ilaahay ayaa la hadli doonuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamo qof kasta oo adinka in ka mid ah Ilaahay ayaa la hadli doona, ayadoo cid u kala turjumaysa ruuxaas iyo Ilaahay aysan jirin. Wax u dhaxeeya oo u kala turjumayaahi ma jiraan. Fa yanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam, wa yanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qaddam. Ruuxii wuxuu fiirinayaa markuu Ilaahay hor istaago ayuu midigtiisa fiirinayaa, wuxuuna arkayaa wixii uu hormarsaday. Bidixdiisuu fiirinayaa, wuxuu arkayaa wixii uu hormarsaday. Hadduu camal wanaagsan hormarsaday, camalkii wanaagsanaayu arkayaa. Haddii uu camal xun hormarsaday, camalkii xumaa ayuu arkayaa. Acmaashiisii ayaa oon la hor keenayaa. Wa yanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih. Wuxuu fiirinayaa hortiisa, wuxuuna arkayaa naartii oo soo qaabilaysa oo ku soo socota. Fattaqu nnaar walow bishiqi tamra. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naarta iska ilaaliya, haddii ay rabtaba waxa aad iskaga ilaalinaysaan ha ahaado timir jeexeed oo yacnii sadaqa aad la baxday haba ahaadeene, iska ilaaliya. Marka qofku wixii uu hormarsaday ayaa maalinka qiyaama la hor keenayaa, ayadoon la dulmin, ayadoon la xisaabin. Markaasuu Ilaahay leeyahay, naftu wixii ay hormarsatay oo berri ay u hormarsatay ha fiiriso. Ilaahay haddana wuxuu ku celiyey wattaqullah, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay cabsidiisaa nalaku sii dhiirigelinayaa. Ilaahay ka cabsada Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu og yahay waxa aad samaynaysaan. Ina Allaha khabiirun bimaa tacmaluun. Ilaahay wuxuu og yahay oo si hoose u og yahay acmaashiinoo dhan, haddii ay muuqato iyo haddii ay qarsoon tahay intaba Ilaahay waa uu la socdaa. Ilaahay aayadda kale wuxuu ku siilay aayadda ku xigta aayaddan: walaa takunuu kaaladiina nasu llah. Ha noqonina kuwii Ilaahay halmaamay oo kale. Ha la mid noqonina dadka Ilaahay dikrigiisii, Ilaahay cibaadadiisii, Ilaahay xuskiisii dadka halmaamay oo ka tegay ha la mid noqonina. Fa ansaahum anfusahum. Ilaahay markaas wuxuu halmaansiiyey naftoodiioo inay khayrkii ka faa'iidaystaan, inay toobad keenaan, inay wanaag sameeyaan. Ilaahay wuu halmaansiiyey marba haddayba xuskii Ilaahay halmaameen oo ka tageen. Ulaa'ika hum ulfaasiquun. Kuwaasi waxa weeye kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye. Marka sida aayadduna amrayso, mawduuceennuna uu yahay qof kastaahi waa inuu isxisaabaa. Maantay xisaab ayaa furan, berri laakiin xisaabi maanta waxaa furan camal iyo xisaabtamid. Annagu waa xisaabtami karnaa, waa camal fali karnaa, wanaaggii ayaan samay karnaa, khayrkii ayaan badi karnaa, wixii sharahoo naga dhacay ayaan iska tirtiri karnaa. Laakiin maalinka qiyaamo mar haddii la gaaro ma xisaabtami karno, waa nala xisaabaya. Acmaal khayra ma badi karno, sharti iskama tirtiri karno. Hadda xisaab ayaa noo furan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alkayisu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha wa tamannaa cala Allah. Qofka caqliga leh ee caaqilka ah waxa weeye qofkii isxisaabay oo naftiisa xisaabay oo u camal falay dhimashada waxa ka dambeeya. Qofkii naftiisa inta xisaabay dhimashada waxa ka dambeeya u shaqaystay, qofkaasaa caaqil la yidhaahdaa, huu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka caajiska ahina waxa weeye ama doqonka ah waxa oo aan caqliga lahayn waa qofkii naftiisa raacsiiyey hawadeeda ee maaragtay markaas Ilaahay ka tamaniyey wax wanaagsan. Waxaa jira tamani iyo rajo. Tamanigu waxa weeye inaad wixii khayrka ahaa aada samayn oo aada shaqaysan ee aad tirahay waxaasaa Ilahay isiinaya. Rajaduna waxa weeye inaad khayrkii samaydid, wanaaggii samaydid, Ilaahayna aad ka rajaysid inuu wax fiican ku siinayo. Marka qofku inuu isxisaabo wey, Oo naftiisa maalinka qiyaame intaan la gaarin ee adduunyadan uu joogo uu isxisaabo. Sayid Cumar binu Khadaab waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqdo, inuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War naftiina xisaaba intaan la idin xisaabin. Inta aan la idin xisaabin naftiina xisaaba. Wa tazayanuu lilcardi alakbar, isuna qurxiya bandhiggii weynaa. Oo waxa weeye qofku markuu meel bandhigayo, aroos iyo meelo xaflada iyo marka uu tagayo, wuu isqurxiyaa, isagoo qurxoon ayuu tagaa. Laakiin bandhiga weyn maalinka qiyaamo ee halkaas la iskugu imaanayo, dadkii dhan iskugu imaanayan, isuma qurxino. Maxaan isku qurxi karnaa bandhigaas? Waxaan isku qurxi karnaa acmaal fiican inaan samayno, Ilaahay waxaan ugu dhawaa lahayn inaan samayno, wixii Ilaahay naga fogay lahaa inaan ka fogaano. Markaasuu leeyahy: war bandhiga weyn isu qurxiya. Wa inamaa yakhifu alxisaabu yowma alqiyaama calaa man xaasaba nafsahu fi ddunyaa. Xisaabku wuxuu u fududaadaa maalinka qiyaamo qofkii naftiisa adduunyada ku xisaabay. Qofkii naftiisa adduunyada ku xisaabay ayaa xisaabku maalinka qiyaamo u fududaada. Ilaahay xisaabka ha noo fududeeyo. Maymuun bin Mihraanna waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Laa yakunu alcabdu taqiyan xataa yuxaasiba nafsah kamaa yuxaasiba shariikahu min ayna matcamuh wa malbasuh." Qofku ma noqdo qof Ilaahay ka cabsanayo oo taqi ah, ma noqdo qof cabsi runa laga helay, ma noqdo ilaa uu naftiisa xisaabo sida uu ula xisaabtamayay naftiisa, ilaa ula xisaabtamo sida uu qofka shariiga la ahoo ganacsigu kala dhexeeya ula xisaabtamayay. Oo waxa weeye, mathalan ba qofka ganacsiga isla tihiin waxaa xisaabaysaa wuxuu cunay, wuxuu u cabay, wuxuu xirtay, si xisaabaha looga jaro. Marka ilaa sidaasoo kale aad naftaada ula xisaabtantid, ma noqonaysid qof oo Ilaahay si runa uga baqay, ayuu leeyahay. Marka maantay adduunyada jaanisaan haysanaa, waa xisaabtami karnaa nafteeda, nafteenna waa dahiri karnaa. Haddii diiwaanka nol kugu qoray acmaal xuxun, waxaan weydiisan karnaa Ilaahay inuu naga tiro. Dembi dhaafaa furan, toobadkeenaa furan, inaad maaragtay Ilaahay isu jilcisid oo aad tiraahday "Ilaahu iga dahir wixii hore" ayaa furan. Laakiin haddii berri la gaaro, ma jirto. Berrina waxa weye Ilaahay kuma dulminayo. Wixii aad samaysatay oo adduunka aad dhigatay ayaa lagu hor keenaya. Miisaan aan qalad lahayn, miisaan aan cadaalad darro lahayn, miisaan aan khiyaano lahayn ayaa la isu soo dhigaya. Markaasaa qof kasta wixii uu lahaa loo saaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin." U fiirsa ayadaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama." Maalinka qiyaamo waxaan dhigi doonaa oo keeni doonaa miisaano cadaalad ah. Haa, qof kasta camalkiisi miisaan ah loo saaraya. Miisaankaas wax qalada ma samaynayo, waxba ka kugu dari mahayo, waxba kaama dhibayo. Cadaalad wey, ma xumaanayo oo lama le qalada miisaankan waa qaldan yahay, ma jirto. Waa cadaaladu Ilaahay leeyahay. Haa, miisaan cadaalada, wixii aad haysatay oo camal ahaa oo hormarsatay ayaa lagu saarayaa, hadday khayr ahaayeen, hadday shar ahaayeen. Falaa tudlamu nafsun shay-a. Ilaahay wuxuu leeyahay naf waxba lagama dulminayo, wax loogu darayo waxeedii ma jirto. Haa, wixii khayr ahaa naftaasi lahayd waa loo saaraya, wixii shar ahaa oo naftaasi lahaydna waa loo saaraya. Wa in kaana mithqaala xabbatin min khardal, haba ahaaduu leeyahay Ilaahay bahalka khardalka leeraa, wax qooxiyo waa wax aada u yar, yacni xabadiis wax la eg, wax aada u yar haba ahaadee, qofkaas wax laga dulminayo ma jiro. Ataynaa bihaa, waan la imaanaynaa, ha Ilaahay leeyahay. Wakafaa binaa xaasibiina, annaga ayaana ku filan cid wax xisaaba. Waxa weeye xisaabkeenu ma qaldamo, cid kale uma baahnin. Ilaahay wuxuu leeyahay cidna ma dulminayno. Marka u fiirso, miisaan cadaalad ah ayaa naga horeeya, miisaan aan cidna wax khayaani karin, miisaan aan cidna wax dafiri karin, miisaan cidna aysan wax inkiri karin, miisaan aan maaragtay qaldamayn.
Miisaan aan kharaabayn, miisaan aan maaragtay lalahayn mishiinka maanta waxaa ka hadlaysan aan naga horeeya. Qof kastow isxisaab, miisaankaas weyn isu xisaab. Wixii aad hormarsato waa kaa horeeyaan, haddaad wanaag yihiin, hadday khayr yihiin, hadday shar yihiin, waa naga horeeyaan. Faman yacmal mithqaala dharra khayran, mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii camal fala wax yar oo maaragtay khayr ah, qofkii camal fala wuu heli doonaa maalinka qiyaamo. Wax yar oo shara qofkii camal falana wuu heli doonaa maalinka qiyaamo. Nin ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa uu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, diinta hala i baro." Markaasaa waxaa la baray suuraddan Zulzilat. Markii uu marayo, markuu gaaray "faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah", markii uu gaaray uu yidhi: "Bas wey, intaanaa igu filan," uu yidhi. "Marba haddii aan fahmay," uu yidhi, "wixii khayr ah oo aan hormarsaday inaan heli doono, wixii sharahoon hormarsadayna inaan heli doono, mar haddaan fahmay, bas wey," yidhi, "intaana igu filan. Waa inaan hadda khayrkiina badsadaa, shartiina ka fogaada. Bas wey," yidhi, "intaana igu filan." Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "War ninku diintuu fahmuu," yidhi. Ha, ninku diinta ayuu fahmuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka suuraddaas kaliya loo dhigay oo suuraddaas kaliya uu fahmay oo aayad labadaas aayadood u dambayda uu gaaray, uu yidhi: "Bas wey, waa igu filanta." Marka ma ahan diintu farabadni iyo wax badan in lagu dhigo iyo ma ahan. Wax yar inta laguu sheego inaad fahantid ee aad ku dhaqantid way muhiimadu. Ha, muhiimaddu waxa weye wax yar inta laguu sheego ood ku camal fashid. Maxaa yeelay ujeedka diintu waa camalfal. Haddii qof ku camal falana, qofkaasi waa xisaabtan. Qofka camal falay waxa weeye qof oo ogaaday aakhiro xisaab inuu ka horeeyo, hawl weyn inay ka horeydo, oo Ilaahay ka cabsaday oo ogaaday xaaladda uu ku sugan yahay ee u diyaar garoobay waqtigaas isu diyaar gariyay. Qofkaasaa waxaa la yidhaha waa camal falay sidiisaba. Laakiin qofku hadduusa ogeyn waxa ka horeeya, xaaladda uu ku sugan yahay hadduusa ogeyn, qofkaasi ma camal falin. Ha, qofkaasi ma camal falin. Marka aan diyaar garowno, aan ka faa'iidaysana. Hadda jaanis aan haysanaa, hadda waqti aan haysanaa, aan ka faa'iidaysan karno, aan ka faa'iidaysano. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asagoo nin wacdinaya ayuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." War shan ka faa'iidayso shan horteed. Haa, shan shay ka faa'iidayso intaan shan kale kugu imaan. Shantaas hadda annaga dhan waa noo furanta. Waa dardaaran nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaas uu siiyey, annaga dhanna nala wada siiyey. Qof kastaahi shantan intuu haysto ha ka faa'iidaysta intaan shanta kale ku iman. Kow, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Shabaabaka qabla haramika." War intaad dhallinyarada tahay ee da' yar tahay ee cibaadadu kuu fudud tahay, khayrka samayntiisu kuu fudud yahay, ka faa'iidayso. Wax badan intaa qabsan kartid ka faa'iidayso. Qabla haramika, intaada gaboobin, intaada duqoobin, intaada waayeel noqon, intaada cuslaan oo aadan wax badan samayn karin ka hor ka faa'iidayso. Intaad da'da yar tahay ka faa'iidaysu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha, intaad da'da yar tahay ee aadan cuslaan ka faa'iidayso. Maxaa yeelay waxa hadda aad samayn kartid oo khayr ah, markii aad cuslaatid ma samayn kartid. Waxaa laga yaabaa kala bar inaadan samayn karin, wax yar inaad samayn kartid laga yaaba. Wa sixataka qabla saqamika. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaada xanuunsan. Hadda markii aad caafimaad qabtid, cibaado badanaa samayn kartaa, khayr badanaa samayn kartaa, wanaag badanaa samayn kartaa. Laakiin mar haddaad jiratid ee dhinaca dhulka dhigtid, xataa salaadiisaa ku tuka laheeda kugu adkaanaysa. Salaadu qofka kama dhacayso inta caqligiisu joogo, laakiin sida aad ku tukanaysaa waa si oon adag. Khayrkii kale ma samayn kartid. Soonkii waa aragtay, qofku markuu xanuunsado waxaa leeyahay ma soomi kartid, cudurro badanaa lala soomi karin oo laleeyahay hadhow soo qallee. Marka cibaadadii kuuma fududa mar haddaa xanuunsatid. Markaas wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: intaa caafimaad qabtid ka faa'iidayso. Wa ghinaaka qabla faqrika. Inta aad hodanka tahay ka faa'iidayso oo aadan faqiir noqon.
Inta aa hodanka tooda faqiir noqon ka faa'iidayso. Hadda hodantinimad horta kow waa qalbiga, alghinaa qina nafsi wey. Laakiin qofku intuu dhalinyaro yahay, intuu caafimaad qabo, inta lixdiisa lixaad u fiyowdi yihiin, indhihiisa u fiyow yihiin, dhagihiisa u fiyow yihiin, carabkiisa u fiyow yihiin, lugihiisa u fiyow yihiin, gacnihiisa u fiyow yihiin, waaba qaniba. Maxaa yeele wax kastuu samaysan karaa. Laakiin markii baalkii uu qofku uusan hantina haysan, awoodna uusan lahayn, faqriga qalbigiisuna uusan toosnayn, faqriga runtaaba markaasu iskugu darsan. Marka nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, war inta aad hodanka tahay ka faa'iidayso oo aada faqiirin. Hadda hanti markaa haysatidna khayr badanaad samayn kartaa haddii aad toosanto, Ilaahay ku fahansiiyo. Adduunyada qofka looma diidin inuu maaragtay uu shaqaysto, shaqada waa la amray qofka, laakiin waxaa la rabaa adduunyada inay gacantiisa ku jirto ee aysan qalbigiisa degin. Haddii qofka qalbigiisa ay gasho adduunyada, qofka qalbigiisa hadday gasho, ayadaa addoonsata, ayadaa hogaamisa. Laakiin markii gacantiisa ay ku jirto, asagaa u taliya. Markuu rabuu bixi karaa, siduu rabuu ugu tasarufi karaa, khayrku rabuu ku samay karaa, sharti kuma bixinayo. Wa faraaqaka qabla shuqlika, inta aad faaruqata, firaaqada haysatid ee jaaniska haysatid ee aadan mashquulin ka faa'iidayso. Qof kastahay inta mashquulkiisu yar yahay khayr badanuu samay karaa, laakiin markii mashquulkiisu uu bato khayr waa samay karaa, waana qasab inuu sameeyo, waa laga rabaa qofna. Qofka khayrna marna khayrka kama tegi karo, laakiin markii uu firaaqada haystay oo uu jaaniska badan haystay, wixi uu samay karay ma samay karo. Wa xayaataka qabla mawtika, uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam kii u dambeeyey, war intaad nooshahay ka faa'iidayso oo aadan dhiman. Inta aad nooshahay oo aadan dhiman ka faa'iidaysuu leh nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele markaad nooshahay camal ayaa samay kartaa, inta aad nooshahay khayraad samay kartaa, intaad nooshahay toobada kuu furan, intaad nooshahay Ilaahay u laabanaysaa, wixii xumaayaad leedahay Ilaah uga tirtir. Laakiin mar haddaad dhimatid war ma jiro. Alyawma camal walaa xisaab, waqadan xisaabun walaa camal. Hadalkii Sayid Cali bin Abi Taalib, maanta waa camal fal, laakiin xisaabi ma jirto. Maanta la isma xisaabaya adduunyada inta la joogo. Berrina waa xisaab markii la dhinto, qiyaamada waa xisaab, camalfal ma jiro markaas. Maanta camalfalkaa kuu furan, xisaabi ma jirto. Berri laakiin xisaab aa jirta, camalfal ma jiro. Marka aan ka faa'iidaysano, aan waqtigeenna ka faa'iidaysano, yaanan iskala dhigan. Waxa aan sugayno waa dhimasho, waxa aan sugayno waa xisaab, waxa aan sugayno waa god, waxa aan sugayno waa hawl weyn. Inta hadda jaaniska aan haysano aan ka faa'iidaysano. Xaalado badan oo waxaa jira qofka haddii uu gaaro uusan toobad awoodeyn, macnaha jaanisba uma helayo. Xaalado badan oo waxaa jira qofku haddii uu gaaro cibaadadii uusan ama xusiisanayo ama waqtigeedu yaraanayo. Xaalado badan oo qofku waxaa jira haddii uu gaaro uusan jaaniska uu maanta haysto uusan haysan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa yantadiru axadukum ilaa ghinan mudqiya aw faqran munsiya aw maradan mufsida aw haraman mufnida aw mowtan mujhiza aw iddajaal, faddajaalu sharu ghaa'ibin yuntadar aw isaacata wasaacatu adhaa wa amar. U fiirso, xaaladahaas waa xaaladaha dadka sugaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof adinka in ka mid ahi waxa uu sugayaahi waxa ay tahay oo macnaha cibaadadiisi hadduusa ku dadaalin khayrkiisii, waxa oo ka dambe uu sugaya waxa weeye ghinan mudqiya, hodantinimo inta hanti iyo maal la siiyo qooqisa, kibrisa, fasaadisa, cibaadada uu iskala weynaado, waqti uu waayo, addoommihii Ilaahay uu ku kibro oo tilaabtu qaadaba dembi uu ku kasbado. Ghinan mudqiya. Marka Ilaahay waa laga magan galaa inaad noqotid qof hodan ah oo hodantinimadaasi ay ku fasahadiso. Kow waa maado ku sugaysuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, hanti oo ku fasahaadisa, aw faqran munsiya, ama faqri qofka halmaansiiya khayrkii dhammaa, oo qofka inta faqriga ka bato oo xaalad xun galo, uu waxa weeye siduu naftiisa wuxuu cuni lahaa u heli lahaa ama uu ku noolaa lahaa u heli lahaa ka fakaraya, khayrkii dhammaaba waa halmaansiiye, khayrkii dhammaa wuu halmaansiiyey. U fiirso, Labadaba Ilaahay waa laga magan galaa. In hanti ku fasahaadisa Ilaahay ku siiyana Ilahay waa laga magan galaa, oo hanti Ilaahay hanti ku siiyo inaysan ku fasahaadin. Ilaahay waxaa kaloo laga magan galaa faqri inta adag oo khayrka ku halmaansiiya. Labadaba Ilahay waa laga magan galaa. Ma taasaad sugaysaan, u yiri Nabigu alayhi salatu wasalam? Taas ayaa sugaysaan. Aw maradan mufsida, ama xanuun iyo jiro qofka fasahadiya caqligiisi. Xanuun xaalad kale qofka ku beera ooba cibaado iyo khayr iyo wixii o dhan halmaansiiya, fasahadiya caqligiisa. Aw haraman mufnida, ama duqnimo qofkii yacnii ka dhigay wax asaasaqa, qofka inta duqoobo maskaxdiisii, caqligiisii, wixii oo dhan ay isbedelaan. Aw mawtan mujhiza, ama dhimasho dedejisa oo waxa weeye si kada ahaba ku dhimatid adigoo iska halmaansan oo khayrkii iyo wixii iyo wanaaggii iyo hawlihii lagaa rabayba halmaansan, aad qalaf tirahdid, dhimasho ku dedejisiy, towbadii iyo wixii dhan kaa dedejisa. Aw idajaal, uu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo dajaalna waad sugaysaan. Faddajaalu sharu ghaa'ibin yuntadar, kaasoo ah wax maqan oo la sugayo kan ugu xunuu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Masiixu Dajaal oo ah wax maqan oo la sugayo kan ugu xun. Muxaadaraan uga sheekey doonaa insha Allahu tacaala dajaalkaas. Aw isaaca, ama saacaddii qiyaamo. Fasaacatu adhaa wa amar, saacaddaaba kasii bala badan oo kasii qaraar waxaas oo dhan, saacaddii qiyaamo. Marka intaas ayaad sugaysaanuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka hadday kugu timaado, camalfal iyo khayr iyo wanaag iyo isumaba taag helaysaan. Haddii xaaladaas aa gashid, ka hor ayaa Ilaahay la rabaa inaad caabusid, Ilaahay caabudid. Ka hor ayaa la rabaa Ilaahay inaad kuwan ka magan gashid, si uusa Ilaahay xaaladanba kuugu keenin ee xaalad ka fiican, ka wanaagsan aad ugu jirtid ayaa la rabaa Ilaahay inaad u weydiisatid. Maxaa yeele adigoo Ilaahay baryaya, adigoo Ilaahay caabudaya, adigoo khayr leh, Ilaahay xaaladaas kuuma jiidayo. Laakiin markaad Ilaahay cibaadadiisa halmaantid, markii Ilaahay aa halmaantid oo nasulla ah aad noqotid kuwa Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa khayrkii halmaamay, waxaa kugu dhacaya fa ansaahum anfusahum, Ilaahay naftooda ayuu halmaansiiyo, cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii oo dhan uu Ilaahay halmaansiiyey. Markaasaa xaaladahaas aa ku sugayood ku biiraysa. Marka Ilaahayna waxaa ogaataa, qof kastow markaa xisaabtamaysa, waxaa ogaataa in Ilaahay uu wax kasta oo aad samaynaysid uu ogyahay, qalbigaaga waxa ku jira uu ogyahay, waxa aan qalbigaaga soo gelinna uu ogyahay. Qalbigaaga waxa ku jira Ilaahay ogyahay, waxa aan weli soo gelinna waa ogyahay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa sirtaahoo qalbigaaga ku jira Ilaahay ogyahay, waxa kasii qarsoonoon qalbigaaga soo gelinna Ilaahay waa ogyahay. Marka maxaaba kuu harayba? Waxa kuu haray waxa weeye inaad taas ogaatid oo aad dadaashid oo aad ogaatid haddaad bannaan joogtid sida aad macsida uga cabsanaysid dadka hortooda, inaad qarsoodigana uga cabsatid. Ilaahay ka cabso meel kasta oo aad joogtid. Ilaahay ka cabso haddii aad kaligaa tahay, Ilaahay ka cabso haddaad dad la joogtid, Ilaahay ka cabso haddaad sariirtaada joogtid, Ilaahay ka cabso, qalbigaaga uga cabso Ilaahay, qaalabkaaga iyo jirkaaga uga cabso. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Ilaahay wuxuu leeyahy bini aadamka annagaa abuurnay, waxaanan ognahay waxa naftiisu ay ugu sheekaynayso, ku waswaasinayso. Macnaha qalbigaaga waxaa kusoo dhacayo maanta waxaa samee, waxaas halkaas ka dhac, halkaas ka gaar, waxaas oo aadan xataa ku hadlin aan ognahu leeya Ilaahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xididkan leeraa xawlmariidka ee surka ku jira waa uga dhownahu Ilaahay leeya. Macnaheedu cilmigiisa Ilaahay siduu kaaga warqabo, Ilaahay meel boos looma tiriye, sida Ilaahay uu kaaga warqabo oo waxa weeye kuula socdo, cilmigiisu uu kugu dhow yahu ka hadlaya. Markaasuu Ilaahay aayadahaas uga sii sheekaynaya in Raqiib iyo Catiid garbahena ay saaran yihiin. Hadal kasta oo aad tidhaahdid laba malaga garbaha kuu saaran, garabka midigta malaga kuu saaran oo wixii khayrhood ku hadashid qoraya, garabka bidixdaana malaga kuu saaran oo wixii sharhood ku hadashid qoraya. Haddaa khayr kaliya ku hadashid ee aan sharibo kaa dhican, malaga midigtaaha qoraya, kan bidixdaahina markhaatiyuu ka noqonaya.
Haddaad shar kaliya samaydid oo gaaladii iyo dadkii sharta kaliya samaynayayna, kan bidixdaa kaliyaha qoraya, kan midigtaahina waa ka marqaati. Allahu akbar. Hawl weyn ayaa noo taalla. Qof kastow dadaal, qof kastow hadda isxisaab, qof kastow waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uusan ku soo qaban adigu isxisaab. Markaas adigoo diyaara, adigoo Ilaahay la kulankiisa jecel, adigoo Ilaahay maxabadiisu kugu jirto, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa maaragta badinaya, dhimasha ha kuu timaado. Insha Allahu tacaala muxaadaradeenna intaas ayaan kusoo gabangabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.